Tababarkan oo yahay qaban qaabaday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Reer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee weliba lanqobaday golaha deegaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kaasoo isu ku saabsanayay maareynta xafiisyada iyo koranqaadowka dhaqaalo si wallanku qobada adeegyada arrimo bulshada sida caafimaadka, walbarashada, biyo, reedandhisowka wadooyinka, korontada iyo harumo iyo ka shaqeeyaan laamo ammaanka ee degmada. Tababarka oo taageereen hay'ado ka shaqeeya arrimo horumarinta maamul faylahaanta kula shaqeeya Wasaaradda Arrimo Gudaha Koonfur Galbeed oo iyo shaqadii ate daadajowka maamul sameeyowka degmooyinka iyo horumaradiyo. Seminaarka oo iyo ku qeyb galeen xildhibaanada golo deegaanka degmada Diinsoor iyo weliba aan ka horeyntii furitaanka tababarka ku hadlay gudoomiyaha degmada Diinsoor, Mudane Cabdisalaan Xaaji Sidow, isagoo sheegay inay ka shaqeeya doonaan horumarinta arrimo bulshada.
Oon ugu kooyeen oo degmada golaha deegaanka degmada Diinsoor maamulka dhan inuu soo sameynarkan iyo seminaarka kay sanagadkeeda seminaar degmada Saanfa, golaha deegaanka Saanfa maliina malarkan iyo wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed garabkayda seminaaro badan intii lasoo dhisay golaha deegaanka in oo xanaqata maamulka sii daadiiskadi maliina wasaaradda agaasimaha iyo wasiirka iyo intii wasaaradda arrimaha gudaha shaqaysta iyada maasata agaasima kalo degmada Tiitaw gacmo furnaan kor dhawaaya adi iyo wafdiga seminaarkii agaasimaha faahfaahin insha Allah sidiisiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mustafa Cabdulaahi Adaf, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudo, Dowladaha Hoose iyo Reer Koonfur Galbeed oo furay tababarka, iyo waliba uuse sheegay inayo ka dadaala doonaan koranqaadowka aqoonta golo deegaanka degmada, tababar horlena iyo qabada doonaan.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor gobolka Baay ahna duqa magaalada Diinsoor, gudoomiye ku-xigeenadiis, golihii deegaanka iyo maamulka degmada Diinsoor, dhammaantiin mar labaad waan kasan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kubaad, geeka intoy baan iskugu koynay tababara oo ilaa iyo afar tababar insha Allah ayaa inta ka daahfuro doono. Afartaas tababar oo geekni ka bilaawdo doona. Tababarka ugu horeeyay oo ningnagada doona maareynta xafiiska degmada, sida maareyn lahay. Hordhaansiisii ogsoontiin wayba barateena sharcigii dowladaha hoose barateen, hatin waliba waa xafiiska ka shaqeyn lahay, qaabka ka shaqeeyo, qaabkaasay nin bilaawdo doon maareynta xafiiska mise office management waliba kaso. Saas oo kale tababar kale oo nin furma wayba nin bilaawdo doona insha Allah, kaas markii oo waqtiga ka tirgalay usan qaada hab maamulka qarashaadka degmada, qaabka la maamul lahay oo iyaga afka qalaad kasoo public expenditure management mise PEM oo usiina lasan bara doono. Saas oo kale traininga saddexaad mise tababarka saddexaad oo siina nagada doono sidii shaqaalaha dowladda hoose oo degmada yoona meleeraayus la maaray lahay naftirsho. Degmadu wayba weeldhado doonta shaqaale weeldhado doonta oo meleeraayus oo degmada shaqaalahaas oo degmada ka shaqeeyi doona yoon waliba waahe siyo naftirsho habdhaqanjo, maamulsho, walaasho kulli lan sameey lahay yala siin tababaro doono oo lankaso HRM mise human resource management oo degmada ayaan taasi. Ugu dambeyn tababarada kan afraad way banaado doonahe haweenka mise genderka, si usnaftirsha waliba waahe haweenka se shaqaalihii dowladda qeyban ka nagada lahaayeen dowladda hoose, se meel raayusan qeyb qaadan lahaayeen maamulka dowladda hoose. Intaasay dhammaantiyo isiina maadaama qolihii deegaanka sinatiin, waliba muhiim ee wali oo degmada ku socdo siisin ogaatan tababarado muhiima siiyeen si oo isin ogaatan qof kasta doorkiisu leey, shaqooyinka meelo ku socdaan aada doorka may kicita intaasayt way buhaa intaasaytiyo insha Allah guddiyadiyooda maadaama wasaaradda maalmo roogi doonto way kala si goone.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed iyo wada dadaalo iyo ka hormaryahayta sidii degmooyinka Koonfur Galbeed iyo hala lahaayeen golo deegaan.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.